Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Habeen walba hadahayo kale ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan u gorfayn doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedyada qaar iyo weliba ciidamo Etoobiyaan oo la sheegay in qaybo ka mida Soomaaliya dowladdu ay soo gelisay. Siyaasadda khilaafsan iyo isqabqabsiga dhanka maamulka ah ee ka taagan Jubbaland ayaan sidoo kale u gorfayn doonaa. Sharciga saxaafadda oo aqalka sare hor yaalla iyo weliba sidoo kale arrimaha amnigana waynu soo qaadan doonaa. Balse barnaamijka sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku gorfayn doonaa kulanka wadajirka oo ay qaadanayaan labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka, iyadoo xildhibaanada qaar ay leeyihiin sharci ma ahan maadaama guddiga adeega baarlamaanka uusan dhisnayn. Marti barnaamijka waxaa igu ah Senator Axmed Cabdilxafiid Maxamed Bulsho oo ka tirsan aqalka sare, isla markaana stuudiya igula suran. Soo dhow.
Waa dhawax, waa mahadsan tahay.
Senator, marka hore waxaan ku horumaraynaa aqalka baarlamaanka. Labadiisa aqal muddooyinkan dalba waxay bilaabeen inay wada shiraan. Sharciyad intee la-eg ayaad u haysataan inaad meel ku wada shirtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Somali Cable waa idin mahad celinayaa. Ta kale, waa run, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labada aqalna aqal walba wuxuu leeyahay nidaam shaqo gaar ah ayuu leeyahay. Marka marmarse oo duruuftu ay keentana, haddii intaa la isu yimaado, intaa laba meel lagu kala iyadoo laga dhigi karo laba meel, labadiisii meelna baarlamaankana hawsha markaa loo fadhiyaa ay tegi karto, haddana marmar oo kale si hawl fududeyn ah labada oo kale. Marka aniga hadda waa sharciyo inay isu yimaadaan sharci waaye malihi. Wax weynoo hadda lagu duro oo sharci darro weyno oo dalka iyo habsami u socodka howlaha qaranka wax dhimaal u ah ayaana dhacayna malihi. Marka waxaan keliyoon dhahayaa waa wax un mar dhif iyo naadir dhacdo oo duruufi keenta keliya. Guddoonka labada aqal markaas ayagu intay isla fariisteen oo isla garteen, maadaama sharci maanacaya aan jirin, ba ha la wada hawshaas ha la wada qabto, mar ha la wada qabto isiraahin keliya inuu ku yimid yaan aaminsanahay.
Laakiin haddii aad wada fariisan kartaan oo aad awood u leedihiin amba sharciyad u haysataan inaad isla fariisataan, bilowgii baarlamaanka maxaa diiday in kulamada idin wada saameynaya sida miisaaniyadda, howlaha la wada ansixinaya aad wada qabataan, markii maaliyaddu aqalka golaha shacabka kuliya ansixin jiray, idinkuna aad cabashada ka haydeen?
Dee ninba markaas horaan yani hadalkayga hore uu ku jiray, labada aqal ayagoo hal baarlamaan ay isku yihiin, haddana midba wuxuu leeyahay hawl gaar ah iyo si gaar ah hawsha asaga qaranka markaa kaga aadan u qabtuu leeyahay. Marka markaana yani ma dhicin oo odayaashii guddoonka ahaa intay fadhiisteen ma samaynin, haddana ayagaa sameeyey. Intaa marka dhinac wanaagga aan yidhaaho, waa laga yaabaa sida hadda adiga ilan adiga warbaahina tahaye waxuun ciladaad raadinaysaa. Waa laga yaabaa in markii hore waxoogaa isfahamka, isla shaqaynta, isla fahamkeedii marka hore inay meesha ka maqnaydaa dhici kartaa, oo dee aniga halkaas ahay, kaasaan ahay, isla riixid marka hore inay meesha iska jirtaa dhici kartaa. Laakiin waxaas hadda wax weyn oo shacabka Soomaaliyeed hadda lagu looga dhigo wax weyn oo hawlahoodii qabashadeedii caqabad ku noqon kara inaan u tusino ma aha. Dhinaca wanaagsan un inaan ka fiirino waa wax oo lana yeeli karo, mid midba meeshiisii hawshiisii loogu geyn karo.
Marmarna maadaama hawluhu ay badan yihin, haddaba hawluhu waa badan yihiin, hadda matalan sanadkii gebgebaa lagu jiraa.
Laakiin sanadkan ku muuqataa idinka qudhiina inaad aadan ku fikirinba inaad wada fadhiisataan oo aad wada shirtaan. Marka aad eegto halka ay ku shiraan aqalka sare oo aan idin qaadin, halka ay ku shiraan golaha shacabka oo idin qaadin, marka horeba weel weyn oo aad wax ku doonataan, wax ku wada doonataan maadan samaysanin.
Waa run, laakiin sharciyan marka inay wada fadhiistaan sharciba ma aha. Midba meeshiisi inuu fadhiistaa yaa sharciga saasuu qabaa, laakiin ayagana haddee meeshoodii ama ha u yaraatee ama ha u weynaatee way ku filan tahay.
Oo golaha shacabka xitaa ma qaada meesha hadda lagu shiro.
Taa ayagay jawaabtoodii ayagaa laga rabaa. Annaga waxaan ogeyn meel weyn wada fadhiistaan ogeyn, hadda meel dambe hadda la dhisay waxoogaa inay yaro yar tahay yaa la sheeg sheegaa. Laakiin annaga meeshanadii annaga way nagu filan tahay. Marka wax khasab ahoo isku kaana keenayo ma jira hawlo oo khasab ahoo dalan doorashada madaxweynaha oo kale labada aqal inay wada fadhiyaan ayaa ah sida dastuurka uu qabo 89aad uu qabo. Marar kale oona way jirtaa oo in la isu yimaado ay tahay, laakiin markaa lagu dhex jiro hawlaha hawl maalmeedka caadiga ee dalka, markii lagu dhex jiro khasab maaha in la isla fariisto, in la kala fariista ayaa ah. Haddii la isla fariistana hawshii ku soo dhawaanshaheedii iyo fududeynteedii iyo dedejinteedii unbaa loo arkaan qabaa aniga.
Waan gartay. Inta aan kaga gudubno arrintan ku saabsan aqalka oo aynu barnaamijka ku bilaabanaynay, arrimo dhowr ayaynu ka hadli doonaa, senatare. Maamulka Jubbaland oo aad deegaan ahaan ka soo jeedo, khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan oo la leeyahay qaar ka tirsan madaxweyneyaashii halkaasi Axmed Madoobe ku dheganaa in la leeyahay waa lala heshiiyey, kuwo kalena ay leeyihiin wax heshiisa ma jiraan. Dowladda Kenya oo lagu eedeynayo inay waddo amba lacag ay ku bixinayso sidii Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland dhinacyada ka soo horjeeda ay u xalin lahayd. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Aad baa mahadsan tahay. Horta waxbaan kala socdaa, ilan saa sheegtay waaba deegaan doorashadeydii, waana deganahay oo inta hadda shaqada aan ku jira oo Xamar aan joogo maahanay, haddii mar baa shaqadu fasax la galo oo baarlamaanku uu xirmo, meesha keliya aan aado waa Jubbaland. Weliba anaga dadka oo xildhibaanada oo dibadaha aadamaahiyo, marka aad baan ugu warhayaa khilaafkaas. Marka labaan u kala qaadi lahaa aniga, maadaama deegaankii aan ka soo jeedo. Midna waa mid oo gudaha ah oo deegaanka dhexdiisii ah. Horta lama inkiri karo inay khilaaf inuu jiro, lama inkiri karo, aan taa ku hormariyo. Marka waa labo: midna waa ta gudaha oo deegaanka dhexdiisii ah, midna waa midda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyo. Aniga marka tan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku xoog ma saarayo, waxaan xoog saaraya midda gudaha ah. Ta gudaha haddee meel walba khilaafkaas dhaca waa run. Qaabkii doorashadii baa sidaa ay u dhacday ayaa rag Jubbalander ahoo siyaasiyiin ahoo oo qaarkoodba baarlamaanka federaalka ku jira, kuwana haddee raggii maamulkaba ka tirsanaa ah, sida afhayeenkii maamulka oo kale, ayaa sida doorashadu ay markaa u socotay u cuntami weysay oo siyaabo kale oo ayaga markaas la toosanayd baa ayagu ku doodeen. Haddee maamulkii markaa xilka hayay oo ugu horeeyay madaxweynuhuna asna si kale ayaa ula qumanaatay. Halkaasaa markaa isqabadku ku yimid. Haddee hadalkaagi wuxuu ku jiray waxaa laga yaabaa waxaa soo baxayaa in heshiisyo. Annaga haddii la heshiiyo waa soo dhaweyneynaa. In la heshiiyaa waxaa ka xun in la heshiin waayaa ka xume. Haddii la heshiin lahaa waa soo dhaweyn lahayd. Ta kale, dowladda Kenya haddee iyadana waa la sheeg sheegaa. Aniga hadda dhinacyo kalaan ka fiirfiirin lahaa, laakiin waa iyadana kama maro inta maxaa jirin Jubbooyinka inta badan marka laga reebo Jubbada Dhexe oo hadda qolooyin kale ay joogaan iyo Gedo oo iyagana meelo kale ayagana qolooyin kale ka joogaan maane, Jubbada Hoose oo dhan degmo, hal degmo, laba degmo markaa laga reebo, waxaa joogaa ciidamada AMISOM Oo Kenya jooga.
May waa ognahay Culays dhanka amniga iyo uu jiro iyo deegaanada qaar, laakiin tan guud ma aaminsan tahay in Jubbaland doorashada ka dhacda aysan sax ahayn?
Labadii yaan u kala qaadaya. Dhinaca dowladdu waa siyaasad, laakiin markay timaado ta gudaha waxay ahayd baan qabaa in la isla arko cidda wax dadka waxaan waa wax dad ka dhexeeya, dadkaa ka wada dhexeeya. Dadka hadda diidan keligood gaar uma laha, qolooyinka waa wax lagu diidan yahayna keligood wax uma laha. Waa wax la wada leeyahay, taladeedaa la wada leeyahay, mansabkeedaa la wada leeyahay, manfaceedaa la wada leeyahay, dadkaas wada shaqayntiisa dad ka wada dhexaysa. Waxay ahayd baan qabaa ta gudaha markay noqoto waxay ahayd in la isla fahmaa ka qurux badnayd baan qabaa sidaa hadda ay tahay. Waxaa jira aniga ragga gudaha kuwana intaan idhaaho hadday markaas khaldan yihiin, de khalad muuqda oo dadka dhan ay, laakiin wixii war dariiqaas sidan xaggan a ugu soo u marro iyo xagga u marro ma aha qolo inay ku adkaysato ma ahan qabaa aniga. Tii aniga aan iri ayaa sax ahe, dariiqayga hala soo maro. Qolo inay tiraahdo aniga waa laga qurux badan yahaan qabaa. Maxaa jira waxa kana waa mas'uuliyadda. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale halkaanu joogaa, mas'uuliyadda Soomaaliya maanta asagaa ah, laakiin waa lala leeyahay, keligii ma laha.
Maya, nidaamka Axmed Madoobe wax ku soo xulay oo odayaashan asiga ay soo maraan, beelaha qaar la cadaadiyey.
Laiskuma raacin.
Haye.
In aan isku raacin taas nin walba wuu og yahay. Laiskuma raacin, odayaashaan la isku raacin, xildhibaanada xulistooda la isku raacin. Gudaha markaan waa ta gudaha gudahaan sheegaya. Waxay qurux badnaan lahayd in laysla arko. Horaan u sheegay, talada waa la wada leeyahay, mansabkaa la wada leeyahay, baash dadkaa ka dhexaysa, maaha wax gaar ahoo aniga haddaan madaxweyne maanta laiga dhigo, tusaalaha markaan kuu soo qaado, ma aha mid aniga ii gaar ahoo saan doono aniga aan u maamuli karo. Waxaa ka qurux badan dadka iga dhigtay iyo aniga intaan wada tashi aan isugu nimaado, qaabkaas oo wadatashiga wixii wadatashiga ku yimaado inaan wax u maamulnaa ka qurux badan baan qabaa.
Laakiin Axmed Madoobe ma kuu muuqataa inuu ogol yahay wadatashi iyo inuu dhegeysto, maadaama isagoo magaalada ku sugan qayb ka mida magaaladii looga qabtay doorasho kale iska indhatiray?
Wallahi horta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa nin runtii wax badan fahamsan, waa nin wax og, waxaa suuroobi karay waxaan suuroobi karin nin loo sheego maaha, waa nin waxaas aada u fahamsan. Laakiin haddii haddana isagoo fahamsan sidaa uu yahay ayba kaba dhacdayba sida hadda aad sheegayso in doorasho kale ee magaalada dhinacan ama rag kale oo madaxweyneyaal la sheeganaya magaalada dhinaca ay ka fadhiyaan, waa laga qurux badnaa baan qabaa inuu taa ku socdo. Anigu saan aniga aan yeeli lahaa saas kuma socon lahayna, waxaan dhihi lahaa kaalayo xaggee ani dariiq kanaa ila qurux badan yahay, adiga kee kula qurux badan baan weydiin lahaa saaxiibada. Kan maxaa jira raggaas waa raggaas matalan hadda afhayeenkii hore oo kale, waa raggaas oo juhdi badan ku bixiyey Jubbaland iyo labadoodiiba iyo xidigba juhdi bay ku bixiyeen, waa rag oo taladaas wax ku leh iyo dad badan badan kale, keligood maaha. Saraakiishii ee dalka xoreysay baa joogta, odayaal badan oo juhdi badan ku bixiyey, siyaasiyiin badan oo juhdi badan ku bixiyey.
Hadda waxaa
Waxaasoo dhan waxay ahayd in oo dad hadda kuwa hadlaya waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo kaloo sida ay wax u socdeen ku qanacsaneenoo laakiin aamusan. Waxaa fiican kan aamusan iyo midka hadlayba in intaa loo yeero. Waxaa fiican waxaan ani saan yeeli lahaa. Waxaan runtii arrinta gudaha markay tahay, arrinta gudaha waa nintii asaga uu sameeyey yaa saxan la dhaho aniga ma aaminsanin, sidaa ragga qaarkii ay sameeyeen oo kale, madaxweynaha keligiisaa saxan. Markaan afkaba aan ku dhufto madaxweynaha keligiisaa saxan, maya, maya, saas waxaa ka qurux badnaan lahayd madaxweynaha iyo raggii kale oo talada dalka wax ku lahaa in ay talo ay u wada midaysan yihiin wax ku dhismaana sax ahayd baan qabaa aniga.
Ka waran aragtida ah in dowlad goboleedka Jubbaland maamulka hadda u dhisan ee Axmed Madoobe uusan sharci ahayn?
Haddii laba arrin haddana aan ka fiiriyo isla meeshii, haddii dadka deegaanku ay diidan yihiin, sidaan u dhahaya aniga waa sharci. Ma dadka deegaanka ma kasta ma waa doodaa ka taagan.
Kismaayo madax nimanaa fadhiyo ay leeyihiin waxaas waa diidannahay. Dhinaca kale inta dowladda federaalkana waa soo gelinaya. Markaa meeshaan aan marayso sharci iyo sharci darro markay marayso, dowladda federaalkana waa soo in la soo geliya noqonaysaa. Dowladda federaalka ayadaa ah dowladdii sharciga ahayd ee dalka ka dhisnayd, ayadaa ah oo hal sano muddaxileedkeedii weli hal sano uu ka harsan yahay. Ayadiina waxay leedahay aniga banaanka la iga dhigay, sharci mahay leedahay ayada lafsadeedii.
Maadaama dowladdu ay diidan tahay.
Qayb dastuurka ka mid ah, qayb dastuurka ka mid ah yaa siinayaa in ay waxuun tala ah iyo contribution ay ku yeelato maamulada. Ilan federal annaga keliya ma nihin, annaga federal ma nihinba, annaga federal ma nihin. Annaga waxaan nahay magaca Jamhuuriyadda federal magaca noo dhisan maahane, annaga federaalkeenu waa imaarado madax bannaan oo wada baarqabyaan leenahay aniga maahane. Federaal waa dowladaha dariska nala ah, Ethiopia iyo Kenya, federaal ay leeyihiin. Federaalka maamul goboleedka oo countiga Gaarisa ama kililka shanaad, labadaas hadda annaga Soomaaliya na soo xige, intay baxaan dowlad kale heshiis mala soo geli karaan? Dowladoodii dhexe waxa ay diidan tahay waa sharci ma dhihi karaan? Federaal nooma dhisno annaga.
Marka maamulka Kismaayo ka dhisan ama kuwa dhisan Axmed Madoobe hadday noqon lahayd Cabdirashiid Xidig, waxa dhan waa maamulo dhisan oo aan sharci ahayn ay noqonayaan marka loo eego diidmada dadka shacabka ah iyo dowladda Soomaaliya oo inay aqoonsaneen sheegtay.
Boqolkiiba markaa la isbarbar dhigo, aniga miisaankii waxaan u badin lahaa in la isu yimaado, dib loogu noqdo, inay ka qurux badnaan lahayd Doorashada wax loo yaa way waxaan horumarinayaa.
Doorashada. Waa ku fahmay.
Waxaan horumarinayaa dadka shacabka deegaanka. Hal arrin aan ku celceliyo, ta dowladda xagga ii dhig. Dadka deegaanka ah, siyaasiyiinta deegaanka ah, saraakiisha deegaanka ah, odayaasha deegaanka ah, dadka waxgalka ee deegaankaas wax ku dhismaya, taladoodii waxbay ku leeyihiin, talada deegaankaas waxbay ku leeyihiin.
Waata aan u noqono tan.
Marka dadkaas ayaga ah oo ama wada qaar aamusan, saraakiil badan oo saraakiil soo halgantay oo aamusan aan ognahay, ama aamusan ama kuwii hadlay oo dooday, sidan un ha lagu derdero oo ha loo yeero dad kale oo maamul goboleed.
Haddii
Intan hadda caleemasaarka madaxweynaha waxaa tagay, aan ku sii balbalaariyo, caleemasaarka madaxweynaha waxaa tagay dad rag badan, mas'uuliyiin badanaa tagay, laakiin waxaa u badnaa mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland iyo kuwa Galmuduga u badnaa. Marka waxaa ka qurux badnaan lahayd taas, marka maraysa, waxaa ka qurux badnaan lahaa kow mas'uuliyiinta ka soo jeeda baarlamaanka labadiisi aqal ku jira ka soo jeeda Jubbaland, horta ayagu inay horfadhi ay ahaadaan meesha, ayagu marka hore ay tagaan.
Haddii aan u laabano Haddaan u laabano tan Puntland aan ka soo laabano, dhanka Kenya haddaan ka fiirino, xal ma isleda way noo qortaa in Kenya ay isku xaliso dhinacyada ishaya iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo khilaafka la xaliyo iyadoo Kenya dhaqaale ay adeegsanayso?
Horta waa deris ahee saameynna Soomaaliya aan ka maarmin waay, way dhici karta, wayna qurux badnaan lahayd, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan si xal ku imaan kara hadda wax kuma socdaan. Waqti xaadirkan sida ay wax ku socdaan aniga lama aha in
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa dowladda Soomaaliya in ay soo adeegsatay ama ay soo gelisay ciidamo Ethiopiana oo deegaano ay ka mid tahay Galmudug walaac badan uu ka taagan yahay. Sidee u aragtaa aragtida ah in ciidamada Itoobiya dowladda ay u adeegsato in shakhsiyaad ama mas'uuliyiin la xirxiro, haddii aan u egno xitaa gobollada Gadotii ka dhacdo oo kale?
Horta annaga Soomaaliya haddaan nahay, hadba rabitaankeenaan waafajinaa qarannimada guud oo Soomaaliya. Hadda Ethiopia soo gashay, haddaa maanta aniga Ethiopia aan yidhaaho Ethiopia waa khaldan tahay, berri waxaa la arkaya, waxaad i arkaysaa anoo haddana Ethiopia oo markaas dama yaroo aniga aan leeyahay ay iigu kaalmaynayso, aan leeyahay Ethiopia way fiican tahay. Matal Kenya ciidamadeedii Ethiopia dalku way joogtaa, meelaysan joogin male oo meel yar intiiba AMISOM baa i joogta. Jubbooyinka xataa way joogta, Kismaayo joogtaa, Geday joogtaa, Baay iyo Bakoolay joogtaa, Kenyana way joogtaa. Bilmatal Kenyo ciidamadeedii intaasoo waxyeelooyin ah yaa dad cabasho ah yeeryeeraysa, shirkadihii Hormuudoo la dudumiyey, dad la laayay, xoololey diyaarado lagu rusheeyey oo la dhibaateeyey, xoolahoodii la dhibaateeyey, dad reer dad waxaasoo dhan soo ma marka yani
Ku saxnaanshaha dowladda Soomaaliya haddii
mar marka aniga ma waxaan eedeynaya marka haddii Kenya oo markaas aniga ay Waxyaaba aniga aan danaynayo ay u dhega nugushahay ma soo qaadayo. Ka soo qaad haddii Etoobiya oo markaas waxyaaba aniga aan danaynayo oo markaas aysan u dhega nuglayn oo kale Yaan eedeynayaa.
Waata waqti haya.
Haddii Etoobiya waxaan u dhega nuglahay waxa aan danayn marka taa wax micno ay samaynayso ma jirto. Ciidamadaas dalku way joogaan, way joogaan, AMISOMnimayna ku joogaan, mandate African Union iyay ku joogaan. Haddii kuwa waxyaalo dheeraad ahoo ziyaado ahoo deegaanada ay joogaan oo Soomaalida wax dhimaal u ah ay sameeyaan, aniga waan qabaa in oo laga hadlo. Laakiin waxyaabaha hadda hadaladan hadda socda waa un awrkacsi baan u arkaa.
Toddobaadkan waxaad la kulanteen, adoo kamid a guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, waxaad la kulanteen xubno ka socday mas-uuliyiin kala duwan oo ah warbaahinta. Xeerkii ambaa lagu dhaqi lahaa saxaafadda ayaa shaqo ku socotaa oo aqalka hor yaalla. Talooyin badan ayaa niila gudbiyey. Halkii wax ku dambeeyeen talooyinka niila?
Weli talooyinkiyaa socda. Shalayto adigii ogaa saxaafadda ayaa shalayto lala kulmay. Waxaa loola kulmayna waxay ahayd nidaamkaasaa dowladdu rabtaaye ee baarlamaanka federaalka horyaalaaye, warbaahinay maxaad talood ka ku darsanaysaan oo markaas adinkana contributionkin muxuu yahay bay ahayd. Waxaa xigi doonaa maamul goboleedyada saas oo kale oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayagana in laga talageliyo. Marka weli la tashigii baa socda. Markii la taladaas lasoo ururiyo meesha haddee inta howlahaas ay khusayso taladoodii ay u badato ayuunbaa baarlamaanka uu ansixin doonaa haddii Ilaahay uu iyo wasaaradda warfaafinta iska kaashada.
Laakiin shaqada waa wadeen.
Waa la wada hawsha way socotaa.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd qaybaha kala duwan ee sanatarada sharcigan aad horgeyseen oo dhaliilo fara badan niila sheega markii saxaafaddu idinla kulantay?
Wallahi dee saxaafaddu horta markaan la kulan dhaliil badan ani maba arkayn niman oo runtii wax dhisaya. Adiga ma ogeysa.
Duleelada ku jira sharciga.
Waa laga yaabaa taas. Hadee maxaa loo soo hordhigayba in waxaas oo kale ay tilmaamaan soo maha, ay tilmaamaan soo maha wixiiba oo dulduleel ahoo ay tilmaamaan la tilmaamo cid walba oo in la horgeeyo ay mudan tahay. Markii la horgeeyo wixii dulduleel ahoo ay tilmaanto waa la isla arkayaa, meesha waa laga saaraya taas.